Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Maanta waxay la joogta marti culus, nin runtii aad iyo aad aniga agteyda qaali uga ah, bulshada Soomaaliyeedna sharaf, karaamo iyo ciise ku dhex leh, shakhsi bulshada arrimaha baraha bulshada caanka ah, dad badan ay xitaa kuwa muuqiisa aan garanayn xitaa qoraaladiisa iyo baraha Facebooka iyo qeybaha kala duwan ay ka yaqaanaan. Suukaan sheeg mudane, soo dhowow.
Magacayga Cali Cabdiduwane, ku magac dheer Shiin Aqyar, nin dhalinyaro oo reer Ifa ah, reer
Shiine Khiyaar.
Akhyaar dadka ay la baxayaan ma garanaysaa, nin ciyaal qaxooti ahaa, haddaan reer Nairobi ah, iskaabula loo maleynaya, laakiin afar caruur dhalay.
Maasha Allah.
Marka waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanay saaxiibkii Maxamed Baaruud Samafale, nin ay bulshada reer Dhadhaab, khaasatan reer Ifo, aad u aqaanaan. Kolley waad dareemi kartaan aan u maleynayaa sababtan maanta oo la joogo saaxiibkii Baaruud. Aad iyo aadaana maanta oo la dhacay qaabku ii soo dhaweeyey, anigoo aqal hori weligay tegin aan maanta aqal hori kasoo dhexqadeeyey. Idinkana soo dhawaada mar labaad, intaan magacayga aqaanin, barasho wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan baan leenahay. Dhalinyaro badan, asxaabta kala duwan aad bay ku yaqaanaan. Ninkan waa Shine Khiyaar. Magacii xaafadda waxaa ka weynaaday kii ay bulshada u yaqaaneen ee loola baxay.
Aad iyo aad.
Shine Khiyaar ka hor magac kala hadlayd muxuu ahaa?
Cali Shiine.
Cali Shiine oo aad Facebook ku isticmaali jirta.
Aan ku isticmaali jiraa.
Marka ugaasna waa tahay ugaaska baraha bulshada iyo bulshada Soomaaliyeed baad Suldaan.
Ugaaska dhalinyarada Baaruud ka mid yahay uu waca, laakiin inta badan intaan isku aqaano Shiinaha unbaa la dhahaa, Akhyaarna in nin yaro ay la yara jeclaatay un.
Ninkan waa ugaas Shiine Khiyaar, ugaaska ugaasyada dhalinyarada da'da yar iyo kuwa cuslaaday oo aniga aan ka mid ahay.
Shukran.
Waa nin caan ah, waa nin baraha bulshada inta badan dee ka bixiya maaragtay falcelin ka sameeya.
Aad iyo aad.
Ciduu taageersiya ma sheegahay, laakiin waa nin dowladnimada jecel, soomaalinimada jecel, midnimada jecel, danta guud jecel.
Aad, aad, aad.
Aad iyo aad bay runtii sharaf iyo karaamo igu tahay iyo cisi in aan maanta wada qadayno, isku imaano, aadna igu soo booqato magaalada Dhadhaab. Soo dhowo mar kale, ha ismartiyeynin. Nairobi sidaad igu soo dhaweynaysa baa ka quruxsanaysaan kuu soo dhaweeyey.
Shukran, shukran, shukran.
Marka soo dhawow, maxaad leedahay akhbaar khiyaartii reer Dhadhaab iyo kuwa reer Ifo iyo xitaa asxaabtii reer Nairobi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada?
Wallaahi, qof walba Qof walba horta magaca Baaruud garanayo kolley wuu dareemayaa shaqadaada iyo waxyaalaha waxqabadka amana waxyaalahaad ku soo caanbaxday amana dadka ay kugu garanayaan. Ani ahaanteyda samafale markaad ii tahay, khaasatan haddana nin dhalinyaro saaxiiba aan nahay baa tahay. Dadku waxay aad u jecel yihiin qofka markii waxoogaa wanaagiisa la sheegay in yar in loogu dhex daro kaftana. Baaruud waa nin dadka hore ah, nin dhalinyaro ah in loo maleyn intaasaa kaftaniga ah. Khaasatan qof samafala.
Aad uma weyne, ogow suuqa iga xarino.
Nin samafala waa ninkan oo dhalinyaro ah. Aniga reer Dhadhaab ahaan markii la dhaho reer Ifo, waxaa waayo nin reer Ifa inaana dhalinyaradu way garanayaan. Saasoo kale nin reer Soomaali baan ahay oo dhalinyarada Xamar baan ka mid ahay. Sidoo kale nin dhalinyaro reer Nairobi baan ka mid ahay. Marka soo dhowaada, reer Gaarisood qayb baan ka ahay. Marka waxaan aad ugu faraxsanay maanta inaan walaalkii Baaruud aan marti u ahay Dhadhaab, aan la joogo, si qof biniaadan oo dhalinyara loo sharfa, si ugu wanaagsanada loo maamuusi lahaa oo iisoo maamuusay, inaan page-kiisa ama Facebook kasoo dhex muuqdana sharaf kale ii tahay. Soona dhowaada mar labaad. Magacayga afgarashada waa Cali Cabdiduwane, naaneysteeduna waa Shiine. Dadka qaarkiina Shiine Akhyaar bay ugu wacaan.
Shinow, asxaabta Nairobi way ku daawanhayaan ama way ku daawan doonaan, maxaad dhihi lahayd laftooda asxaab ay kamid yihiin, nin ugaasoon halkan ka garanaysa laftiisa?
Aad iyo aad.
Cabdinaasir Saxan Saciya.
Cabdinaasir
Rag badanaa ku daawanaya, maxaad dhihi lahayd khiyaartaas?
Saxan waxaa waayo dadku way wada aqaanaan, nin oo waxaa waayo dunta wanaagsan amana fiilada wanaagsan ee dhalinyarada maanta isku hayso ayuu kow ka yahay. Sidoo kaleeto waxaa waaye dadka magacooda uu aad ku hayaad ka mid tahay adiga xitaa. Saxan Saxo waxaa waayo madax Ilaahay waayo.
Maasha Allah.
In badanoo kaleeto inta iga daawanaysana way dareemayaan oon hebel hebel dhihi karin wanaagga iyo sharafta aan wada leenahay dhalinyarada maanta. Waana waqtigeennii dalka Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Dhammaanteen waxaan rajeynaa inaan wada guulaysano. Qof walbana qabiilka hadda maanta uu ka dhammaaday, inta yareen u hadhan Ilaahay naga sii dhammeeyo. Waxaan rajeynaya dalka inuu Ilaahay noo noqdo. Abaaro badan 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 baa dalalka dhan ka wada jirto, meel walbay Soomaali degto. Soomaali Galbeed aad baa looga soo calaacalayay, Northeastern aad baa looga calaacalayay, dhinaca iyo Soomaaliya Gedo aad baa looga calaacalayay. Dhammaanteen siniyada wadankii iyo muslimiintii iyo Soomaalidii aan usoo wada duceyno insha Allah biidnillahi alkariim. Samafalahana aad buu u mahadsan yahay.
Shinow, waxaad arrimaha baraha bulshada aad caan oga tahay ood Wax sadaalisaa ood wax maaragta mararka qaar aad cilaam ka bixisaa adigoo indha indhayn haya. Bal dhalinyarada Soomaaliyeed wax fiican ba hadda ku waaniso in qabiilka la iska ilaaliyo. Dhalinyarada weli waxaad ka mid tahay 30kii sane ee dowlad la'aanta ku kortay, welina dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo midnimada waa jeceshahay. Kuwa laga yaabo in ay qabiilku ku jiro ama xanuunkii ay ku koreen ee qacdii qucdaha weli uu ka dhex guuxayo, maxaad ugu baaqlaya laftooda?
Waxaan u malaynayaa qof bini aadan oo maanta qabiil laga saari karo ma jiro. Just waa try gareynaa besa wixii jiro amana wixii aan qaban karno. Dhalinyaro badan waxaa jirto maanta in qabiilka laga tago abaabul u ah. Tiim dhalinyaro waxaa jira ka aas-aasan Soomaali meel walbay joogto. Dhadhaabna aniga ama North Eastern aniga ka aas-aasayo Shiina Akhyaar ahaanteyda. Tiimkaas Kulmis baa la dhahaa. Waxay ka dhisan yihiin Xamar, waxay ka dhisan yihiin Nairobi, qurbaha, Soomaali Galbeed, Hargeysa, meel badan bay ka dhisan yihiin. North Eastern Gaarisa ka bilaabtana aniga Shiina ka asaasi doono. Dadkaa waay dadka maantadan la joogo magaca amana sharafta ay ku soo hartay. Waxaanan aad iyo aad ugu baraarujinaya dhalinyarada inay Kulmis oo kale wada noqdaan oo qabiilka laga wada tago oo hal meel aan usoo wada jeheyno, Soomaalinimada iyo danta guudna aan ka wada shaqeyno insha Allah. Qabiilkana wuu harayaa, waxaa weye dadnimadii Soomaalinimaduna way haraysaa insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Anoo fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan kuleeyahay adigii reer Nairobi aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aad runtii iskugu xiran tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeta halkan uga hambalyaynayaa inaan saaxiibo nahay saxafi ah, qoraa ah, aqoon-yahan ah, saaxiibkii Cabdirashiid Dhanaane, Cabdirashiid Axmed Cabdulaahi, Cabdirashiid Dhanaane, oo loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ama arrimaha maaragta bulshada ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.
Axmed Islaam.
Axmed Maxamed Islaam. Waxaan ku leenahay
Anagoo isku duwan hambaliya saaxiib.
Hambalyaan ku leenahay Cabdirashiido. Waa hambalyanaysa adigana?
Waan hambalyan.
Dhinacan waa garan sooma?
Aniga maya, ma muuqaal ahaan iskuma garan, laakiin kor baan iska naqaanaa, laakiin si dhallinyarnimo dhanaan saaxiib.
Maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay hambaliyo, xilkan Ilaah kuu fududeeyo, sayidkana sanaa naga gaarsiin baan leenahay insha Allah.
Sayidku waa salaam, sayid salaam bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayid Axmed Islaam dadkan sida qaaska ah wuxuu ka mid yahay aan weligii aan soo fadhiisan.
Bar baa ku laab faraa markaa taa tiri baa soo
Maya, sayidka weligii live iskuma hor fadhiisan, laakiin aniga isaga waxaa waaye xiriir wanaagsan anaga dhexeeya.
Okay. Intaas waa kaftan bay ahayd. Cabdirashiidna guul baan u rajeynaynaa isaga dowladdiisa.
Insha Allah.
Waxaad in badan ku xirnayd pagekaygan Baaruud iyo waxyaabahan dadka dhibaataysana soo gudbiyo, dadka inta badan commentiga iyo shareka iyo ka qayb qaadashada, hadday dhaqaale noqotay, hadday fikrad noqotay, hadday abaabul noqotoba, dadka uu pagekan hawshan tiir dhexaad ku abaatay muddo dheerna saaxiibbaan ku ahayn. Maxaa tale iyo tusaale iyo dhaliil iyo maaragta hoga tusaaleyna ilaan waxaa la dhahay qof kaste hadduu dhan ka maaragtay ka fiican, waxaa laga yaabaa inuu dhan oo dhaliil ka jirto. Marka adoon waxna i qarinaynin, bal wixii dhaliila maan diyaar baanu inaan qaato.
Waxaan u malaynayaa horta wax bixin markii la dhaho, Ilaah wax bixiyo. Ani aan dadka wax bixiyo inaanay ma aaminsani. Laakiin abaabulka amana sharinka amana inaan dhiirin gelin kuu sameeyo caadiyan bay ii ahayd, mar walbana way ii tahay. Shakhsiga markuu wax wanaagsan sameynayana waa qasab in lagu taageero. Laga yaabo inay jiraan dad dhaliil ku hayo, laakiin ani ahaan Shiina Akhyaar dhalinyaro kuma hayo, dhaliil kuma hayo. Shakhsi waxaan ogay inaad tahay intaasoo qofoo maanta baahiyo badan qaba, baahiyahooda inaad wax ka qabatay. Ilaahay wax ka qaban karo, laakiin aad sabab u ahayd. Waxaan maqraati ka ah ama goojoob u ahaa masaajid aad adiga abaabushayo la dhisayo, maanta magaalo ama tuulo baadiye ku taal ha noqotee dhisan oo shaqaynayo, oo maanta sadaqatuljaariya inuu yahay aan niyeysanayo. Intii dhistay baa mahad iskale, laakiin adiga aad tahay shakhsigii soo bandhigay. Waxaan u malaynayaa dhalinyaro badan oo badan oo badan oo sidoo kaleetana ku garab taagan baa jirtay, oo welibana reer Ifa aad ugu badnaadaan, haddana weliba ku garab taagan yihiin shaqadaada. Reer North Eastern oo dhan bay waxay u tahay dhiiranaan iyo ku tayeesho. Maaha inay shakhsi reer Ifa amana dhalinyaro reer Ifa kaliya xitaa aan u naseeyo, laakiin khaasatan dee nin adiga annaga nagu dhex jiro, annaga nagu soo dhex noolaa, deegaan nala ah aad tahay. Marka waxaan dhihi karaa dadka samafalada ah ee maantadana joogo hal iyo labo la tirinayo baad kow iyo labo kaga tahay. Ilahi waxaan ka rajeynayaa in badanoo badan oo Soomaalida ka midna inuu Ilaah adi kaa soo dhex saaro. Shaqadaadana intii dhaliisho waa in meel kale wax ka aragtay, intii wanaag kugu sheegtana waa in wanaag kugu aragtay. Dadka xun iyo dadka fiican maantada la joogo, dadka xun baa mudan in la wado, dadka fiican ayagaa is wado. Dadka in laisku dhex wadana waan rajeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, Baaruud saaxiib, Allah ku sharfo, shaqadan Allah kula garab galo.
Page-kaadan mar labaad iyo mar saddexaad sharaf ay ii tahay maanta inaan kasoo dhex hadlo. Soona dhowo mar labaad iyo mar saddexaad, Nairobina waa kugu sugana insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Shiine Khiyaar, waqtigaada wanaagsan iyo saaxiibtinimadaada iyo sidaad ugu soo hortay aad aa umahadsan tahay.
Shukran, saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shukran.